Hore Soomaaliya waxaan u baqi jiray, waxaan ka baqi jiray markii ay uu dhaco dagaalka adduun ee saddexaad. Dagaalka adduun markuu dhaco, waxaan oran jiray Soomaaliya walba masageeyo geleeyo wax ma abuurataa, alla maxaa dhibaatana haysata. Laakiin maanta waxaan maleynayaa haddaan anaga reer Galmudug, qaasaan duleedka Gawaan, waxa laga abuuray beertaan ujeeday aadka u quruxda badan ee dhankan dhinacan waxa galey, dhinacaanna waxa waye waa dhinaca masagada. Hadda aan dhex taaganahay waa qaybtii digirta beertaan. Qaybtaan hadda aan dhex taaganahay waa qaybtii digirta oo beerta waxa ka soo go'i doona digirha ka soo go'aysa mar dhow. Dhamanacasta waa laga cuni doonaa. Hagar baxsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, maantay ayaamahan horta hore waxaan ku jiraa dhanka iyo horumarinta beeraha. Waagii hore Soomaaliya waxaan u baqi jiray, waxaan ka baqi jiray markii ay uu dhaco dagaalka adduun ee saddexaad. Dagaalka adduun markuu dhaco, waxaan oran jiray Soomaaliya walba masageeyo geleeyo wax ma abuurataa, alla maxaa dhibaatana haysata. Laakiin maanta waxaan maleynayaa haddaan anaga reer Galmudug, qaasaan duleedka Gawaan, waxa laga abuuray beertaan ujeeday aadka u quruxda badan ee dhankan dhinacan waxa waaye waa dhanka galleyda, qaybta masagadana waa idin geenaya. Halkan waxaa ka soo go'i doona ama beertaan ujeedid oo noocan ama qaababkan iskale waxay leedahay, waxaa ka soo go'i doona galleyda ayaa ka soo go'i doonta ilaa dhowr hektar waaye. Marka aniga qaybtaan taaganahay hala yaabin, balse waa dhowr hektar beertaani aad ujeedid. Gacanta Allaha u barakeeyo waa dadka samaysta. Waxaana ujeedin beertan quruxda badan waa nin qurba jooga, haddana raba inuu dalkiisa hormarsiiyo. Halka marka horena ahaa nin aad u wanaagsan oo aad horumarka u jecel oo jecel dadka maqan dalka, dadka ka maqan inay dib haddii ugu soo laabtoon dalkooda maal gashadaan maadaama ay soo shaqaysteen. Ninkaas magaciisa horta hore dib ayaa idinka sheegi doonaa Ilaahay idinkiis, laakiin waxaan leeyahay 1001 jeer waa mahadsan tahay. Beertaan aa ujeedid aad ku quruxda badan dhowr hektar waaye. Dhankaan aa ujeedid dhinacaan aad arkaysa hadda aan fadhiyo, haddii aan idku daaro muuqaalkeeda beera, dhinacan waa dhinacii galleyda waaye. Waxaa ka soo go'aya galleyda ayaa ka soo go'aysa beertaan. Halkan qaybtan waa dhowr hektar, ilaa halkaas ayay taagan tahay. Meel kale waxaa jirta marka waa masagadii, masago ayaa iyadana dhan kale waxaa jira qayb kaleeto masagada ay ka soo go'ayso. Hadda marka waxaan rabaa inaan idin geeyo dhanka ay ka soo go'ayso, dhinaca ay ka soo go'ayoon oo macnaha beerta qaybna galley baa ka soo go'aysa, qaybna masago. Marka bartaan aa ujeedid ama muuqaalkan haddeer bartankan aan marayo waa bartanka ay ka soo go'ayso galleyda. Soomaaliya waxaan malay doonaa in duleedka Gawaan laga heli doono quudkii dhan, quudkii dhammaay. Weliba Galmudug markii laga tago xataa wadamo badan, maamul goboleedyo badan aan sii doono. Dhankan kaleeto marka aan ujeediin, dhankaani waa dhankii masagada. Marka halkaan ma u jeedaa dhinacan haddeer waxaan yararka ama dhinacan muuqaalkan hadda ujeedid ha yaryaraato, laakiin ogow waa dhankii masagada. Xagga maxay ahayd? Xagga waxa waaye waa dhankii waxa soo baxayay, xagga waxa ka soo baxayay galley, dhinacaanna waxa waaye waa dhinaca masagada. Midda kaleeto beertu waa weyntaa, qaybo qaybo ayay rabtaa, qaybo qaybo ayay u duuban tahay, qayb qayb ayaa lagu talagalay. Waxaa u dhexeeya marka dhanka masagada iyo galleyda tubbaa u dhexeysa, soo ma jeedo? Tubadaana u dhexeysa, tubadaana u dhexeysa. Halkan waa galleyda, galleyda aad u dheerdheer tahay, ujeedin si fiican galleyda u soo baxday ilaa inta dhowr hektar waaye. Horta meeshaan ninka magaciisana waa idiin sheegaya, ninka iskale beertan sharaf iyo karaama Allah siiyo, dhiirigelin bay u sameynaya dadka dibadda jooga. Dhankaana waa dhankii masagada waaye, waa ujeedin sabuulka hadda soo bilowday, soo ma jeedin? Sabuulkii waaye halkan waxa yaalla waa sabuulkii. Marka farxad ayay ii ahayd inaan anu beertan duleedka beertan soo booqdo anoo yaaban oo odhanaya Soomaaliya sidee maxay heli doontaa, maxay cuni doonaan, ilaa wax walba dibadda nooga yimaadoon, war aan beerahayna ku laabano anugu oran lahay. Marka waxaaba iga kaafisayba oo aad ii baahi tirtayba waa beertaan aa ujeedeen. Qayb waa masago oo dhanka masagada ka soo goysa, qaybna waa galley. Marka sidaa ujeedeen beerta noocyadeeda dhan, qaybna masago waaye beer, qaybna waa galley. Marka tubadaasaa udhexeysa, sidaa idiin sheegaba, halkaas kale barkaas waddadaas la maraya udhexeysa. Halkan waa galleyda ayaa ka soo goysa, dhankaana masagada, ma garat?
Rabaa otar beerta hadda daa idi tusay, qeybaha idi tusay, waxaa idi tusay dhankii masagada iyo dhankii galleyda idi tusay. Qaybta xagga waxa iga xiran waa dhankii masagada, qaybta waxa iga xiran waa dhankii galleyda. Waxaan rabaa marka beerta ninka iska leh oo aan raba inaan halkan idhaahdo waad mahadsan tahay 100%, waad mahadsan tahay. Ninka iskale aan leeyahay waxa waaye waa Bashiir Qaali. Waa nin aad iyo aad horumar u jecel, dalka iyo dadkana aad u jecel, rabona xataa annakoo joogna dalka ayuu wuxuuna tusaya in dalku uu la abuuro karo, beero laga samaysan karo. Dadka ku maqan, dad ka maqan dalka dibaddiisa u maqan oo iska leh oo dalka, weliba dadka reer Galmudug, waxaan odhan lahay waxba yaa la marmarsoon, waxba yaa la dhudhuuban. Waxaan odhan lahay beerihii, beeraheenna, beerihiina u soo laabta sida ninkaasoo kale. Bashiir Qaaliyow, adiguna waa mahadsan tahay. Horumar badan ayuu ka fuliyey meeshaan, weliba duleedka Gawaan, duleedka Gawaan horumar fiican ayuu ka sameeyey. Hadda waxaa rabaa marka muuqaalkayga, maadaama hadda aan idi tusay qaybna, qaybtaana idiri galleyda ayaa lagu abuuray, qaybtaana aan idiri masagada ayaa lagu abuuray, aad ujeediin muuqaalkeeda iyo quruxda ay leedahay, sharafta ay leedahay ujeediin, muuqaalkeeda ay leedahay ujeediin. Yaa beerta qaybtaana waa masagadii, qaybtaana waa gallaydii, ma fahanteen? Marka hadda waxaan rabaa inaan idla wadaago muuqaal kale oo ka duwan. Beertu waa dhowr nooc ayay leedahay. Qaybka waxaan rabaa inaan tuso qayb kaleeto oo beerta ka mid ah, qaybtaas oo ah in beertu saddex qaybood ayay u abuuran tahay. Kow, qayb masaga ku abuuran tahay, qaybna galley bay ku abuuran tahay. Qaybtaana marka soo hartay, qaybtan hadda idi tusayo oo aad arkaysiin, aan idku aadiya kaamirada, waa qaybtii digirta. Soo ma jeedin? Qaybtan hadda aan dhex taaganahay waa qaybtii digirta. Beertan qaybtan hadda aan dhex taaganahay waa qaybtii digirta, oo beerta waxaa ka soo goyi doona digirha ka soo goyeysa mar dhow. Dhamanacasta waa laga cuni doonaa. Hadda qaybahaba soo baxay waa tan ahaa dhimanacastii, ma jeedin? Fiiri, fir calas, dhamancas dadka si u yaqaanoon, ayadoo weliba wax ku taalla haddana jalow ah oo digir caadi ah. Soo ma jeedin? Waa kan ahaa ayadoo digirahana waa tan ahaa. Marka digirtaas gaduudan ayaa dalkeena ka baxda. Waxaan u malaynayaa Bashiirow, dad badan ayaa waxu noqon doonaa tusaale wanaagsan ayaad u noqon doontaa. Waa fadhiistay hela yaabne, tusaale wanaagsan ayaa u noqon doontaa. Marka beerta waa tasa, digirtiisa laga helaa haddeer. Qaybtan waa aan dhex fadhiyo ama aan dhex joogo, ma ahan dadku waxay moodaya geedo waaweyn, laakiin geedo waaweyn ma noqonayono. Wuxuu waa digir baxaysa, soo ma jeediin? Digir baxaysa waaye. Qaybta aan dhex fadhiyo waa qaybta digirta. Waa kaas hadda mirihii ugu horreeyey. Miro badan waa laga abuurtay, waa laga gurtaa u malaynaya, laakiin hadda haddaan idin tuso waa kuwaan hon. Soo ma jeediin? Soo uma jeediin? Marka waxaa ogaatiin weliba duleedka Gawaan dhulalkan waxa oran lahay hala iibsado, dhulalka si fiican ha loo gato, si macnaha aan u samayno dadkiina dibadda joogow ugu faa'iidaysta jaaniskan. Waa kan ahaa digir hadda meeshaan digir waaye, soo ma jeedin? Dhankaasoo dhan ilaa intaasoo dhan beertu waa digir. Farxad gooni ayay ahayd inaan beertaan soo booqday aadka quruxda badan uu leeyahay walaalkeena Bashiir Qaali. Waxaan oran lahaa Bashiirow, guulayso, garabkaadana Allaha galo. Waxaana tustay ama tustay dadka dibadda iyo dalka dibadda joogaba in Mudug ama Galmudug, gaar ahaan Gawaan, in ay leedahay dhul lagu abuuran karo nooc walba ay oo dalag ah. Hadda beertan aad arkaysid waa beer ka mid ah beeraha Mudug, gobolka Mudug, gaar ahaan duleedka Gawaan. Marka waxaan oran lahaa ninka iskalena hore ayd ku sheegay waa Bashiir Qaali. Waxaan lahaa Bashiir oo guuleyso, waa ninka keliya ee gobolka Mudug wax badan kusoo kordhiyey, waxyaalo badanna sameeyey. Waxaan lii sheegay ceelkan aad arkaysin oo Gawaan ka shaqaynaya inuu lahaay xibinta ugu muhiimsan si uu dalkiisa iyo dadkiisa horumar u gaarsiiyo. Marka waxaan oran lahay ganacsatada naga maqan ama dadka waxgalka ah ka maqan dalka dib ha ugu soo laabtan, hantida haddii soo shaqaysan dib nugu soo celiya. Ujeeda hadda beertan dad baa ka shaqeeya, dadaa biilkooda ka raadsada, biyaha ku fura beerta lima, biilkooda ka raadsada. Dalka iyo dadka ayuu ka shaqo geliyey. Dhalinyaro ayaa garab dhalinyaro ayuu ka shaqaynaysa oo beerta arkaysid abuuraysa, limaysa, falaysa, kana shaqaynaysa. Marka sidaasoo kaleeto macnaha haddaad maanta aad fulisid qorshe ay dadku is aqoon qorshahaas ama bajad aad keentid, bajedka dad badan ayaa ka faa'iidaysanaya. Marka waxaan oran lahaa Bashiir, aad aa u mahadsan tahay 100%, waa kaa mahad celinaynaa. Waddanka qarashka iyo maalka iyo hantida aad gelinaysid waa ku mahadsan tahay. Waxyaalo badan aad samaynaysa waa aragnay, sida dekada uu ka yahay madaxda dekada arkaysin oo Mudug, Galmudug maanta Hobyaha Ninka kale wada shirkadda Baraarug, madaxa shirkadda Baraarug arkaysa waa isaga. Haddana wuxuu go'aansaday inuu geliyo hantidiisa sida qaaska u lahay, inuu dhulkan geliyo oo beerahan abuuray oo qarashkan geliyey oo maalkan geliyey. Waxaa leenahay niyo waxaa tahay sharafi karaama dushaada ha ahaato, Ilaahayna ajri xasanaha kaa siiyo. Waan ognahay maantay waxaana samaynaysid dad ama kaa hanti badan ama kaa maal badanaa jira, laakiin aan u quurin dalkooda in ay gashado maalka. Marka waxaan oran lahay Bashiir, waa mahadsan tahay. War muuqaalkana sheer gareeya si ay reer Galmudugow dalkiina ay dadkiina horumarsada. Soomaaliya qof walbaba meel walba ay jirto, Puntland ha ahaato, Somaliland ha ahaato, gobolka Banaadir, Hirshabeelle, Koonfurka, waray dhulka maal hal maal gasho. Ayaantan adduunku adduun fiican ma ahan, adduunku adduun fiican ma ahan. Dagaalo waa la iscunaqabateynaya maanta, raashinka ayaa la isku cunaqabateynaya, cunaqabateen hubka maqli jirta, hubka ayaa cunaqabateen laga saara Soomaaliya hadaa maqli jirta. Hadda waxaan maraynaa in dalkeennii ama wixii abuuri jirnay, maadaama aan nahay beeraley iyo xoololey, in ay cunaqabateen nagala saaray. Marka waxaan oran lahay gol iyo gabannimo, Soomaaliya ha noolaato.